Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, weydi salaamay meel walba dunida dacaladeeda ku joogtaan. Qariib barwaaqan idiin rajeynaya dhammaan. Ciid mubaarak baan idin leeyahay. Ciidan ciideeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqa inagu gaarsiiyo, cimri dheer, cibaado suuban, caafimaad, acmaasha suuban Alla subxaana watacaala inaga aqbalo. Ee bishii Ramadaan aynu soo shaqaysanay. Asxaabi, waxaan idinla wadaagay routiinekeyga maanta iyo isu diyaarinta ciidda. Soo qolka fadhigan ka shaqeynaya. Ramadaan kowdeedii baan daahya ku xidhay greena. Soo haddana waa ka furaya, casaan baan ku xidi doonaa. Dhulkan tirtiraya, daaqadaha meel walba waa nadiifinayaa. Soo insha Allah ila socda, step step baan idinku duubi doonaa insha Allah. Intii Alla qadaran markaa idinkala socodsiin doonaa hadii Alla subxaana watacaala qadaro. Laana guriga dhan intaan ka shaqeynayo, haddaan hadan kamarad la daba socdo, video lagu caajisuu noqonaya aada u dheer. Marka insha Allah waa inoo soo koobkoobayaa. Soo aragtaanba daaqadaha nadiifinaya, laami baan u saaranahay. Soo daaqadaha iyagu mar walba nadaafad bay doonaan oo buska maaragtay laami kasoo duulayabaa soo gala. Soo insha Allah ila socda.
Ayaamaha ciida caruurtu ha dheesho, dharaaraha ciida ciroole ha heeso.
Asxaabaysa aragtaanba update-ka yar baan ku sameeyey guriga. Soo Ramadaan kowdeeda iyo ciidaba inaa update ku sameeyo waa muhiim. Qof kastaan in guriga maaragtay update, isbedel yar loo sameeyo, aad iyo aad bay muhiim u tahay. Soo anugu kowdii Ramadaan green buu ii ahaa gurigu. Soo haddana casaankaas waa xinjiri weeye iyo dahabi isku jira. Soo ubaxyada waa usoo yar ekeysiin doonaa faraawilada gurigan dhigayo. Soo maryaha yar decorationka maaragtay fadhiga la saarayo kale, iyagana yar dahabi baan ka dhigi doonaa. Soo insha Allah update-ka yar baan u sameynayaa, saa u badan maaha. So laakiin wax yaro simple maaragtay, update yaro iska simple baan u sameynayaa, isbedel ah. So si guriga maaragtay laba jawi u kala noqdo oo jawigii hore lagu jiray uga soo guuro, jawi kale u galo. Marka insha Allah biidnillaahi kariim ila socdo. Daahyadii markaan soo xidhay, daaqadihii, gidaaradii, hitaradii soo nadiifiyey. Soo haddana saa aragtaanba dhulkii baan nadiifinayaa. Soo dhulka waa qasab inaan maaragtay rooga ka qaado, iska nadiifiyo. Soo rooga wiigii ugu yaraan hal mar inaad iska laabto waa muhiim oo dhulka la iska nadiifiyo, nadaafatu min al iimaan. Soo saa aragtaanba dhulkii baan nadiifinayaa, tirtirayaa. Insha Allah finaaligii baan mari doonaa insha Allah biidnillaahi kariim. Hadda wixii ka dambeeya waa fadhigun baan hagaajinaya hadii Alla subxaana watacaala qadaro. Soo ila socda. Haddana waxaynu soo gaarnay qeybtii u dambeysay. Soo saa aragtaanba fadhigii baan markaan fadhiga dhasgareynayo kale kumaan qabaninba oo videoga xoogu dheeraanaya, mashiin yar baan ku nadiifiyey. Soo barkimooyinkiisii maryo yaraan ku dekoreyn gareynayay, waxaasan saarsaaraya. Soo marada yaroo dahabi ah amba goldi waxaa u taqaaniin oo daaha caleentiisa u eg ayaan ku dekoreyn gareynayaa. Soo qeybta xinjiriga waanba waayay asxaabay mara u eg. Kadibna maradaas qeybta goldigan soo helay, soo qeybtaasaan ku dekoreyn gareynayaa. Soona markasta waxaan jeclahay daah kastaan xidho maaragtay mara soo match gareynaysa inaan fadhigana saaro, si maaragtay wax yaro simple isu soo yara match gareynaya u noqdo gurigu, oo wax aada u kala tiro badan aan u noqono kala duwan. So daah kasta de mar walba fadhiga must maaha daah u eg inaad guriga ku xidho, laakiin wax yaro maaragtay marada yar soo match gareynaya dekoreenka inaad iskaga xidhataa muhiima. Soo saa aragtaan buu iigu soo baxay, maasha Allah tabaarakallah. Ubaxyadoo kale, ubaxyadii hore waa iska bedelay. Soo ubaxyo yar iyaguna goldi ah oo soo match gareynaya daahan ka dhigay, maasha Allah tabaarakallah. Ilaa bahalaa yarana miisaska saaray goldi baan ka dhigay. Soo goldi iyo xinjirigaas daaha goldi buu u badan yahay, xinjirigu aada uguma badna. Soo maasha Allah tabaarakallah, update-ka yar baan u sameeyey. Soo qaybtanan hadda idin tusaya waxa weeye Ramadaantan ramadaanteedii. Soo baakadaha waaweyn oo aan dalbado, Amazonta ka dalbaday, ayaan hadiyada yarada xaqal ciidka ku xidhxidhay. Soo saa aragtaanba baakada waaweyn bay hayn, wax fiican ii qaadaya. Soo qof walba imika baakadaasoo kale inan baan xidhayay. Soo cadar pink ah baan ku riday. Baakadaha kale wiilashana cadara midab kale ah baan ku ridayay. Wax yaro macmacaan baan iskaga daadiyey. Soo Xaqal ciidkoodiina waa ugu dhex riday. So saasaan u xirxiray sanadkii hore. So sanadkan laakiin saan hore idinku soo sheegayba maan dalbanin. Magaaladeyda waxaan ka helay baca yaryar. So wax fiican baanba u maleynayay markaan soo qaadanayay, laakiin markaan sida hadiyadii ku guro waxay igu noqdeenba nooc kale. Waxaan istaagaynin asxaabeeyo nooc kale ah, laakiin waqtigiiyo gaba. So asxaabi, waxaan maleynayay wax fiican inay ii noqonayaan, laakiin waqtigii gabagaba igu ah oo ciidiiba maaragtay timekeedii taagan yahay baan isid hadiyadii ku xidhxidho. So wax yaro walaahi aan fiicnayn bay iga noqdeen, laakiin alxamdulilah way iskaga xidhxidhay.
Asxaabaysa aragtaanba waxaan diyaarinayaa hadiyadii ciyaalka xaqal ciidkoodii. So macmacaanka waa iskaga ridi doonaa oo wax muhiima maaha. So laakiin lacagtaasa lagu guri doona, saa aragtaanba, insha Allah. Soo ila socda haddii Alla subxaana watacaala qadaro. Labada mid waan xidhay, waa tusaale ahaan. So doorarkii horena balsaan u diyaarsaday waa idinla wadaagi doonaa, videoga dhexdiisaan idinkula wadaagi doonaa. So baakada kuwan ka fiican baan doorarkii hore ku gurtay. Doorkan baakadahan yarar waxaan ka helay magaaladayda. So waxaan si awal waan dalban jiray, waxbaha dalban, laakiin wallaahi 100% kuwaan dalban jiray waxay ahaan bogosyo kartoon ah, kuwana bac bay ka sameysay, saa aragtaanba. So kuwii baa ka fiicnaa, laakiin insha Allah waa iskaga guri doonaa. Kolley de hadda kama gaadho wax kale, magaaladeydina kamaba helayo. So waa iskaga guranaya insha Allah biidnillaahi kariim. Soo ila socda.
Ugu dambeyntii asxaabta qaaliga, gurigiina saa aragtaan buu kusoo baxay. Halkaa ciid mubaarak baan iskaga xidhay. Halkaa mubaarak kaliya baa iiga lusha. Soo Rabadaan mubaarak buu ahaa, Rabadaantii baan ka saaray. Soo ciid mubaarak oo dheerna waan haystayba, laakiin kama gaadhin. Soo video marka la duubayo gurina aad ka shaqeynayso, walaahi aad iyo aad bay u howl badan tahay. Soo haddana aada soomantaho, anigoo sooman baanba ka shaqeynayay. So waa iska ka gudbay, horaan ba uga gudbay, maadaamaan ciid mubaarak yaroo xagga saraa ku xidhay. Mubaarak un baan xaggana isaga dayay, Rabadaantii un baan ka saaray. So bibiilo yaroo aan badnayna waa uga soo lululay ciyaalka halkaas, maaragtay jawigu jawi yaroo qurux badan u noqdo. Waxoogaa maaragtay iyaguna dahabi iyo cadaan yar iyo madow isugu jira. So madowgaas iyo dahabiguba ciid mubaarak ayay mara maajgaraynayeen, oo saasaan midabadaa ku doortay. So maasha Allah tabaarakallah, saasuu kusoo baxay quruxda badan leh.
Ugu dambeyntii asxaabta qaaligaas aragteen baan hadiyadihii yaryaraaye xaqal ciidka caruurta saa kusoo dhameeyey. Soo baakadihii sanadii hore aad isticmaali jireen inkasta aada uga fiicnaayeen, waxaan bac yaro xitaa aan istaagaynin ay tahay. Saa aragtaanba taraygaasoo iskaga soo gurtay, maasha Allah tabaarakallah. So alxamdulilah, mar hadday yacni ay ii qaadayaanba waxyaabihii xaqal ciidka ahaa, waa alxamdulilah. Laakiin baakadii hore wallahi way ka habaysnaayeen, way ka qurux badnaayeen, yacni qaabbay xitaa lahaayeen ay isu taagayaan. So kuwan qaab ma laha, way hodeen, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, mar haddaan iskaga gurtay ciid mubaarak ku qoran yahay, caruurta ay wax fiican isaga arkayaan, hadiyadoodii yareyd ugu riday. So maasha Allah tabaarakallah. So bal qaybihii kalena waa idinla wadaagi doona insha Allah biidnillaahi kariim. Baakadaha kale say ay noqonayeen iyo kuwana say soo baxeen. Horta midabkooda wuu qurux badan yahay, aada iyo aad buu qurux badan yahay, laakiin wixii baa bac ah oo waanay istaagaynin. So siday kuwa kale qaabka yeelanayeen ma yeelanayaan, laakiin insha Allah waa iskaga gurtay saa aragtaanba. So noloshaada inaad ku mashquusho wax aada iyo aada u wanaagsan, adigu aad maaragtay isku mashquusho, yacni intaad bini-aadan ku mashquuli lahayd ama dembiga bini-aadanka ama ceebaha bini-aadanka raadin lahayd, inaad adigu maaragtay meeshaada dayacan aad raadiso, halkaa ka jilicsantay aad raadiso, wixii maaragtay kaa dayacan aad qabsato, wixii ku farxad gelinaya aad qabsato, danahaaga ku mashquusho, wax aada iyo aada u wanaagsan, muhiima. So aniguna waxaan iska ahay qof maaragtay danteeda iskaga mashquulsan oo mar walba wixii dani ugu jirto mooye wax kale baan indhaheedu qabanin, bini-aadanku ka nabadgalo. So alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadi u sugnaatay iyo shukriba isolansiiyey inaan dantayda maaragta aada iyo aada ugu mashquulo.
So insha Allah idinkuna videoga like-gii saara, wuxuu u qalmo like-ga, share-ta, subscribe-ta. So waa dhankiina iyo dhiiri.
Ugu dambeyntii, asxaabta qaaliga, muuqaalkan muuqaalka xiga intaynu dib ugu kulmayno, waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay ciidan ciideeda bashbash iyo barwaaqa inagu gaarsiiye, cimri dheer, cibaado suuban, caafimaad. Dhammaan asxaabtayda waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.